Dowladda hoose degmada Burco oo ay ka go'an tahay dhaqangelinta, soo celinta iyo kor u qaadidda bilicda guud ee magaalada Burco ayaa waxa ay weli sii wadaa ololaheedii ku wajahnaa wada bannaynta. Saaka waa berigii ayaa cagafcagafyada iyo iskurogooyinka dowladda hoose oo horkacayo duqa degmada Burco Maxamed Muraad waxa ay ku waabariisteen xaafado hor leh, kuwaasi oo ay gebi ahaanba ay ka go'an yihiin wadooyinku. Duqa degmada Burco Maxamed Muraad oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalkan saaka ay caqabada ugu ballaadhan ee ka hor timi tahay sida ay ula tacaali lahaayeen geedka loo yaqaana garawaaga iyo daaradaha sharci darada ah ee wadooyinka xanibay. Waana kan isagoo ka hadlaya maayarku arrimahaasi.
Sida loo dego ayay ku xidhan tahay. Waddooyinka ha la baneeyo. Annaga waxaanu nahay dadkii aa soo doorateen oo u soo doorateen in ay degmada wax ka bedelaan, in loo dhega nuglaado ragga ka shaqaynaya hawshan, injineerada ka shaqaynaya.
Dhinaca kalena, iyadoo la ogsoon yahay in baahi ballaadhan loo qabo kor u kaca xirfadlayaasha farsamooyinka gacanta, ayaa waxaa magaalada Burco uu gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji xadhigga kaga jaray maxad waxbarasho oo loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadda farsamada gacanta iyo tiknolojiyadda casriga ah. Maxadkan iyo halkudhig looga dhigay Maxadka Kobcinta Xirfadda Shaqo ee Dhalinta ayaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi Iid Ismaaciil Cali, kana warbixiyey ujeeddada iyo asaaska maxadkan oo uu ku tilmaamay in wax badan ka dabooli doono baahiyaha kor u qaadidda xirfadda ee gobolka Togdheer, isagoo sidoo kalena tilmaamay maamulahani in dugsigani uu dhallinyarada bari doono xirfado ay kaga baaqdaan tahriibta. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa isaguna soo dhoweeyey maxadkan oo uu tilmaamay inay ka faa'iidaysan doonaan shaqaalaha dowladdu si kor loogu qaado tayadooda xirfadeed. Waxaana ugu baaqay gudoomiyahani gobolka Togdheer bulshadu inay ka faa'iidaystaan dugsigan kana warhayaan tayada waxbarasho ee uu hayo. Guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid ayaa isaguna geestiisa tilmaamay in waxbarashada farsamada gacantu ay tahay waxaan la dhayalsan karin, islamarkaana u baahan tahay tab, xeelad iyo dadaal dheeraad ah, geyiganina uu baahi ballaadhan u qaba buu yidhi kor u kaceeda. Waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali iyo Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.